Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, hadba tallaabaanu sii qaadaynaa, waana very important taasi. Allah mahad iskale oo ina siiyey inaan soo gudbina cashiradii taxanaha, waana Somali Star Online Training, somalistar@yahoo.com. Waa la soo xiriiri kartaa ama direct number. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo wada faa'iidaysanay, tallaabooyin baan sii qaadaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Waa Injineer Maxamed Axmed Darre iyo cashiradiisii taxanaha migaanka ah, inaan hadba tallaabo horey usii qaadno. Okay, cashirkeena marka maanta muxuu ka bilaabanayaa? QuickBooks 2019-ka kii soo baxay baan ku qaadanaynaa, waana muhiim jiddan taasi. Institute QuickBooks Enterprise 2019. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, maanta waxaan ku qaadanaynaa writing checks. Check waxaan ka dooran karaa qeybtan bankinka ah, waxaan ka dooran karaa company, waxaan ka dooran karaa inaan soo dhaqaaqo, aan imaado banking, aan imaado writing checks. Check halkaa kasoo doorto, checkii baa iisoo baxayo. Check and expenses, companygeeni hore wuxuu kasoo qabsanayaa bankiga noo diyaarka available-ka ah. Ending balance 100,000 baa noo taalo. Waa companygii ay soo maalgeliyeen Fahme Maxamuud Barre iyo Sakriye Maxamuud Barre. Qof baan waxaan siinayaa utilities. Ila soco. Marka waxaan siinayaa qof utilities baan bixinayaa, oo korontada iyo biyaha baa loo yaqaanaa utilities, ama waxaan dhihi karaa adeega korontada af Soomaaliya, adeega korontada iyo biyaha aan ka bixinayaa. Check baan ku bixinaya. Check markaan dooranayo, ila soco, check waxaan usoo dooranayaa qaaba, waxaan kasoo dooranayaa checkii, inaan checkii jaro halkaas oo markaa aan set up gareeyo. Ma yaqaan adeega vendor weeye, sax weeye. Okay, halkaas wuu iisoo galay. Halkan waxaan ku qorayaa lacagtaan siinaya. La soco, tilaabo tilaabaan qaadayaa. Korontada iyo biyaha companyga waxaa lagu soo dalaacay $200. Halkaas marka waxaan tegayaa item waa expense, expenses baan dooranayaa. Amountigii halkaa aan geliyay halkaas soo galay, wuu qaatay markiiba. Halkan waxaan ka dooranayaa Dahabshiil Bank. Okay, bankiga wuu haystaa. Expense keliya halkan ka dooranayaa. Halkan waxaan ka dooranayaa expenses. Haddaan qoro wuu soo geliyaa expenses. Expenses waa intaas oo keliya. Expensiyadeennii anaga af Soomaali baan ka dhigan karnaa, af Soomaali baan ka dhigan karnaa. Waxaan dhahaynaa qarashaad, qarashaad baan dhahaynaa. Expense English ku qori mayno, qarashaad uu noo qaadanaya. Qarashaad waa expense buu leeyahay. Okay baan leenahay. Marka qarashaadka lacagaha aan bixinayno korontada iyo biyaha ku jiraan. Marka waa kaa, saasaan usoo abuuraynaa jeegeeni. Save and close. Qarashaad baan bixiyey companygii oo expenses ah. Expenseska waxay ka muuqan doontaa, ogow, companygani balance sheetkiisa. Haddii aan tagno profit and losska, way ka muuqanaysaa inaan expenses bixinay. Profit and loss waxaan tegaynaa oo ah standardka. Standardka waa kaa, weli waxba ma gadin. Waxaan anaga waxaan bixinay qarashaadan $200 baan bixinay, waana muhiim jiddan sida loo bixiyo inaan barano profit losska iyo balance sheetka weyn aan soo eegno companygeeni. Aan soo dhaaqno balance sheet standardka. Haddaan imaadana waa kaa, qarashaadka wuu ku jirayaa mar walba halkan. Halkaasna waa lagu tusiyaa. La soco markaasi, waa muhiim jiddan taasi, waayo lacagtii $100,000 ahayd $200 baa ka go'day, oo kana minus baa jira. Minuskaana companygii ay soo aasaasteen Fahme Maxamuud Barre, Sakriye Maxamuud Barre, oo ay ku fureen $100,000, waxaa la bixiyey $200 baa ka go'day lacagtaasi, oo waxay u go'day expenses. Expenseska wuxuu kugu muujinayaa, expensesyada wuxuu ku muujinayaa profit and losska. Waa kaasaa, inaa fahantaan baa very important ay tahay. Marka aan jarayna jeegaga, halkaan waan kasoo dooran karnaa. Mar labaad baan jaraynaa. Marka kale waxaan ka dooran karnaa banking inaan imaano, writing checks aan imaano. Bankigeena lacagta ku jirta markii wuu soo qabsanayaa. Halkan waxaan bixinaynaa expenses kale, nadaafadda. Qarash baan ku bixinaynaa nadaafadda, oo jeeg baan jaraynaa oo bankiga ka qaadanayaan. Quick add baan iska leeyahay. Vendorkii si loo soo set up gareeyana waa soo aragteen vendorka, cashir hore oo ku baxay sida loo soo set up gareeyo. $100 oo nadaafadaan bixinayaa, la soco, oo expenses ah. Waxaan u bixiyey qarashaad. Ha, qarashaad buu raacayaa. Hadhow baan sii caddayn doonaa, memogaanaan ku caddayn karaa. Waa nadaafadda, waa nadaafadda gabadha nadiifsada ha qaadatay $100-kaa. Save and close. Marka reportkeeni muxuu ka bedelay? Toos report u imow, company and finance, profit and loss standardka $100 baa soo kordhay, 300 buu isku bedelay. Sidiisuu isku bedelay qarashaad, 300 buu sii marayaa.
300 buu sii marayaa. Balance sheetka weyn aan ka fiirino, company and finance balance sheetka weyn imow, waa kaa, 300 buu sii marayaa qarashaadkeeni, minus 300. Income iska daayay, 300 oo qarashaadaan sii marayna companyga markaan soo dhisnay oo lacagtaan ku shubnay, weli wax ma iibin. Okay, sida loo iibiyo cashiro kale aan ku arkaynaa iyadoo advance level ah. Cashiradeenaasi marka saasay ku soconayaan. Maanta waxaan baranay sidaan jeegaga u jarayno iyo habkaan u marayno. Jeegag waxaa jiro oo online ah, kuwaas anagu ma isticmaalayno, laakiin jeegag hadda aan jarayno waa kuwaan aan jarayno. Credit card anagu ma lihin oo companygeena online ahaan uma shaqeynayo, laakiin companygeena wuxuu ku shaqeynayaa qaab ah inuu si caadi u shaqeynayo, company caadi meel taagan. Marka waxaan baranay sida jeegaga loo jaro oo loo soo doorto, waana QuickBooks 2019 kii soo baxay, 19.0, QuickBooks Enterprise 2019 wey. Cashiradii imtixaanaha ayaan ku guda jirnaa, waana hadba tallaaba inaan horey usii qaadno, waa very important. somalisarabadiyo.com waa la soo xiriiri karnaa haddaan rabna ama direct number. Cashirkeeni 17aad waxaa noo xigaya cashirkeeni 18aad. Si fiican oola soco. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatu.